Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo Maxamed Cali iyo casharadii habxisaabeedka Open Office. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa guudmar ku saabsan barnaamij xisaabeedka Open Office. Haddaba soo daar barnaamijka Open Office, kadibna sii riix barta spreadsheet. Sidaa u jeedid, barnaamijkani waa barnaamij aad u baaxad weyn, waxaana muhiim ah inaan isla eegno ama fahamno ama guudmar ku sameyno muuqaalka guud ee barnaamijka si uu hadhow inuu ku sahlanaado adeegsigiisu. Haddaba saa u jeedid, meesha ugu sarreysa waxaa ku qoran untitled. Taas waxay noo muujinaysaa inanaan weli faylkan xafidin ama save garin oo u bixin magac innaga aan leenahay. Waxaa kaloo ku hor qoran magaca barnaamijka oo ah Open Office Calc. Calc waxaa laga soo gaabiyey calculator ama spreadsheet, oo ah barnaamij xisaabeed lagu xisaabsado xisaabta ama lagu nidaamiyo faylasha iyo dukumentiga. Dhanka sare ee barnaamijka waxaa kaloo ku yaala qaybta loo yaqaano menu bar, waana meesha laga xakumo ama qaybta laga xakumo guud ahaan barnaamijka. Waxaynu ku bilaabanaysaa file. File marka la riixo, waxaa ka soo hoosbaxaya qaybaha laga maamulo faylka, sida marka la rabo in file cusub la sameeyo, waxaa leeyahay new, waxaa laga sii gelayaa markaas spreadsheet, oo ah markaas waxa weyaan inaan sameyno barnaamij xisaabeed cusub. Waxaa kaloo ku jira open, oo ah marka la rabo in la furo file cusub oo hore u samaysnaa, file hore u samaysnaa in la furo. Waxaa kaloo ka mid ah close, in la xiro shaashadan. Save ama save as. Save as waxa weeyaan marka ugu horreyso aan save garaynayno barnaamijkan, waxaa la leeyahay save as. Wixii ka dambeeya waxaa leedahay save. Export oo for example haddii la rabo filekan aan sameyno inaan ka dhigno PDF, toos baan uga dhigi karnaa PDF. Haddii aan rabno inaan eegno barnaamijka ama failka aan sameynay siduu muuqaalkiisu noqonayo, waxaan leenahay page view, ama eegayna waxa weeye pageka ama qaabka kusoo bixi doono. Print oo la rabo marka la daabacayo. Print setting oo la rabo marka printigii qaabka printiga kusoo baxayo in la set gareeyo. Waxaa ku xiga edit. Edit oo ah meesha qoraalada laga nidaaminayo. Tusaale ahaan, marka la rabo qeyb qoraal ka mid in la gooyo, waxaa leeyahay cut. Haddii la rabo in la copy lagu sameeyo, waxaa leeyahay copy. Haddii copygii lasoo qaatay la rabo in meel kale lagu daabaco, waxaa leeyahay paste, iyo qeybaha kale oo ka kooban yahay oo arki doonto sida in lagu sameeyo delete. Waxaa kaloo ka mid ah view, oo ah shaashadan qaybaheeda la arkayo meesha laga xakumo, iyadana waxa la dhahaa view. Oo tusaale ahaan hadda waxaa noo muuqataa normal, waxaa laga dhigi karaa page. Waxaa kaloo meesha la muujin karaa qaybtii kor ka soo hadlayno ahaa status barka, meesha laga muujinayo. Marka qaybtani guud ahaan waxay shaqo ku leedahay in la maareeyo qaybaha muuqanaya. Tusaale ahaan haddaa eegto toolbars, toolbarka waxa weeyaan ama aan arki doonno meesha ka hooseysa qaybta aan ku arki doonno meesha laga xakumo meeshan. Hadda waxaa noo muuqata format oo kaleetaa muuqata ama standard. Haddii la rabo inaan format kala muujin, bartaan la riixaya. Waxaa kaloo ka mid ah qaybta loo yaqaano insert, oo iyadana laga maareynayo qaybaha ka mid ah faylkan, sida oo tusaale ahaan in la yidhaahdo row ama qayb cusub lagu soo daro oo jiifta, ama qayb taagan lagu soo daro, ama safxad cusub lagu soo darsado, ama lagu soo darsado sawir. Waxaa kaloo ka mid ah format, oo wax ka bedelid qaybihii aan hadda aan ka soo arrin oo kaleeto in wax laga bedelo. Waxaa kaloo ka mid ah tool, oo ah tusaale ahaan in la hubiyo higaadda. Tusaale ahaan haddii aan qoraalkeena uu ku qoran yahay Ingiriis oo kaleeto, waa sahlanaan lahayd in markaa la hubiyo higaaddii la hubiyo. Waxaa kaloo ka mid ah data, oo ah ka soo qaad waxaa haysataa xisaab ah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Waxaa rabtaa inay lixda ugu hormarto. Marka kala horumarintii waxaa la yidhahdaa sort, in wax la kala hormariyo xisaabtii. Qaybtana waa windowskii, oo ah tusaale ahaan waxaa arkaysaa faylasha kuu furan baa meeshan ka arkaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah help, oo ah caawinaad rabtid ku saabsan barnaamijkaas inaad sii heshid. Qaybta markaa kasoo gubto, waxaa u imaanaysaa qaybta ku xigta oo ah loo yaqaano toolbar. Toolbarku qaybihii kore aan kusoo aragnay qaybahooda loogu isticmaalka badan yahay baa lagu soo koobay qaybtan iyo ta ka hooseysa labadaba. Marka u fiirso, faylkii marka la rabo in fayl cusub la sameeyo, meeshan waxa weeyaan ayaa la mid ah oo kaleeto. Waxaa la leeyahi karaa halka haddaad riixda fayl cusub baad samaynaysaa.
Haddii faylka cusub ah uu noocyo kala duwan u samaysano, meeshana riixaysa iyada nafarkeeda oo sida waataan marka laga soo hoosbaxaysa. Haddii aad rabto inaad samaysid, aad furtid file kugu xafidnaana, waxaa leedahay open. Haddii aad rabto inaad failka hadda aan samayna awood email toos ugu dirtidna, waxaad taabanaysaa bartaan oo meeshaan soo arkayna oo PDF haddii rabo in loo bedelona waa tana. Halkan aad toos u riixaysaa, waxa weeyaan failkaaga hadda samaystay wuxuu isu bedelayaa PDF. Printiga waa kana meesha laga daabacayay. Pageka haddaa rabto inuu qaabka kusoo baxayo la rabo in la eego, page preview baa la leeyahay. Markaan bartaan la riixayaa. Higaadii meesha laga sameynaya weeye. Qayb haddii la rabo in la gooyo, waxaa leeyahay cut. Haddii qayb la rabo in la copy laga samaystana, waxaa leeyahay copy. Pastigina waa kana, marka lasoo copy yareeyo bay muuqanaysaa meeshani. Safkan waxaan arki doonaa markaan isticmaalno adeegsigooda ayaan arki doonaa. Tusaale ahaan waxa weye qaybtan waa marka la sameynayo shaxan ama sawir ama graph marka la sameynayo meesha la riixi doono wey. Safka ka hooseeya wuxuu ku saabsan yahay qoraalka, oo tusaale ahaan qoraalka markaa rabto inaad farta nooceeda ka bedeshid, bartana riixaysa, waxaa kaga soo baxaya marka noocyadii kala duwanaa ee farta oo nooca rabtaa ka dooranaysa, sida fara aad u kala badan oo u kala duwan nooca rabta ay kaga soo baxayso. Marka waa nooca farta qaybtani. Halkana waa cabirka farta. Toos baa ugu qori kartaa tira aad rabtid, ama halkana riixaysa, waxaa kaga soo baxaya nambaradii ama tirooyinkii oo cabirka rabtaa ka dhigaysid. Waxaa ku xiga bold, in laga dhigo farta la madoobeeyo ama lagu xoojiyo qalinka lagu xoojiyo farta, ama laga dhigo italics oo la xardho ama hoosta laga xariiqo, ama farta dhinac bidixda la xijiyo ama dhexda la xijiyo ama midigta la xijiyo ama laba dhinac laga simo. Qaybahan waxay ku saabsan yihiin marka tusaale ahaan xisaabta haddii la rabo in dollar laga hormariyo ama boqolleyda laga hormariyo ama dhibic laga hormariyo ayaa qaybahan la adeegsan doonaa. Waxaa ku xiga marka shaashadda guud oo qoraalkan ku qori doono. Sidaa ujeedda waxay ka kooban tahay waxaa loo yaqaanaa column oo ah qayb taagan ama xariiq taagan, iyo row oo ah xariiq jiifta. Marka dhinaca tusaale ahaan waxa weeyaan waxaa arkaysaa inay ku qoran tahay xarfihii oo A B C ah, macnaha wuxuu soconayaa dhinacan ilaa iyo intuu doono buu soconaya. Haddaad hoos ka eegtid, xarafka ugu dambeeya wuu soconaya, marka markaa buuxsamayo xarfihii waa soconayaan. Dib baa u soo celin kartaa markaas. Hoos haddaad rabtana u socotidna, dhinacana ka wadaysaa, tiradii way soconaysaa. Marka waxaa arkaysaa inay hoos soconayso, intii la doono bay soconaysaa. Marka intii la doono tirada soconaysaa, kor waa usoo noqonaysaa. Marka tiradii kor u soo celiy ilaa bilowga. Marka taas waxay noo faa'iidaynaysaa inay ka buuxsamayn shaashadani intii xisaab oo la doona lagu sameeyo ma buuxsamayso, macnaha waa hoos iyo korba iyo dhinac iyo bidix iyo korba u soconaysaa. Waxaa kaloo xagga hoose ku qoran magaca safxaddan aan adeegsanayno. Marka hadda waxaa noo muuqda saddex qaybood ba hadda buu ka kooban yahay. Magacan waa laga bedeli karaa haddii meesha right click lagu sameeyo ama lagu gujiyo dhanka midig ee hagaha lagu gujiyo, waxaa la dhihi karaa markaa rename, magaca laga bedeli karaa oo magaca rabta waa la bixi kartaa. Waxay markaa taas ka anfacaysaa, tusaale ahaan waxaa leedahay dukaan, dukaanka waxa u qaybinaysaa qaybo kala duwan ama dhowr qaybood oo kala duwan. Marka qayb walba waxa u samaynaysaa markaa safxad gaar ah oo magac gaar ah ku qorto. Mar haddii aan isla fahmnay muuqaalka guud ee barnaamijka, tallaabada xigta aan sameynaa waxay tahay inaan samayno ama aan xafidno faylkii ugu horreeyey. Taas intaynaan samayn, waxaa muhiim ah inaan kombyuutar ka samaysano khaanad ama folder aan ku xirayn doono faylasha. Taasi aan u samayno, marka hore guji ama riix start, kadibna documents. Waxaan isticmaalaya aniga Windows 7. Marka haddaa Windows Vista isticmaalayso, waxa laga yaaba wax yar inay ka duwanaato. Kadibna waxaad tidhahdaa new folder. Waxaa u bixisaa magac. Tusaale ahaan waxaan u bixinaynaa casharada Open Office. Khaanadaas ayaan ku xiran doonaa faylashaan sameyn oo dhan. Iska xirmidaan aan usoo noqono barnaamijkeeni. Markaa kadib waxaad tidhaahdaa file, save as. Waxaad raadaysaa khaanaddii aan sameynay oo ahayd Open Office, casharada Open Office. Laba jeer riix.
Kadibna waxaa u bixisaa faylka magac u bixi. Waxaan u bixinaynaa casharka koowaad tusaale ahaan. Kadibna waxaad riixdaa save. Waxaad ku guulaysatay inaad samaysid faylkii ugu horreeyey. U fiirso magacii kor waxaa ka soo baxaya magacii aan sameynay. Marka waxaad iska xiri kartaa shaashadda. Haddaba si aan u furno faylkii aan sameynay, soo diyaari barnaamijka mar kale. Double click garee, kadibna soo sheet. Marka waxaad tidhahdaa file open. Markaa fur casharkii koowaad ee aan sameynay. Waxaad mar kale ku guulaysatay inaad file cusub save garaysid ama xafidid, isla marhaantaana aad furtid. Halkaas ayaan ku joojinaynaa maantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.